Daawadayaal, kusoo dhawaada barteena channelkeena Doog TV. Haddii aadan ku taxnayn ama aadan ka mid ahayn, nagu soo biir adoo taabanaya subscribe, gambaleelkana furanaya, si ay warbixinaheenu ay kuusoo gaadhaan ana ay usii faafaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Ciraaqji ayaa dowladda Maraykanka ugu hanjabay markabkii ay ka dejiyeen, markabkaas oo uu sheegay inaanay digniin aanay u dirin. Waxa uu sheegay inay Maraykanku uu ka murugoon doono oo ay waxyeello xun ay gaadhsiin doonaan. Sidoo kale, dagaalkii ka dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo ay la safan tahay dowladda Israel ayaa meeshii ugu xumayd maraya, iyadoo marba markaa kasii dambaysa uu kasii kululaanayo. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay qorshihiisu, sida ay sheegayaan Maraykanku, in ay dowladda Iiraan gebi ahaanba ay bedelaan nidaamka, tan oo ah arrin aada u adag in ay nidaamka ay bedelaan, isla markaana ay baabi'iyaan hubkeeda nukliyeerka ama barnaamijka nukliyeerka ay samaysanayso, sidoo kalena meesha ay ka saaraan gantaalada balaastikada ah ee ay dowladda Iiraan haysato. Turkiga, iyadoo ay sheegtay inaanay ka dambeyn weerarkaasi. Qoraal ay soo saareen taliska guud ee ciidamada Iiraan ayaa lagu caddeeyey si faahfaahsan in aanaysan jirin wax gantaal ah oo ay dowladda Iiraan ay leedahay, gantaaladaas oo ay la beegsatay dalka Turkiga. Waxayna arrintani ay xoojinaysaa tuhunka jira ee ah in laysku dhufanayo Iiraan iyo Turkiga. Dowladda Iiraan ayaa sheegay inay beegsadeen markab uu leeyahay Maraykanku, kaasoo marayay Gacanka Faaris. Markabkan ayaa uu ahaa mid shidaal qaada ah. Dowladda Iiraan ayaa saaka sheegtay inay markabkan ay gubeen oo ayna beegsadeen, islamarkaana isla hadda uu ka socdo dab uu ka kacsan yahay. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in markabku uu gubanayo, uu ololayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay si madax bannaan ay u maamulayaan marinka Hormus. Badan ayay weerartay, sida Azerbaijan, Dooxa oo qarxyo waaweyn laga maqlayo. Meelo badan ayay weerartay saaka iyo kooxda Kurdiyiinta ee Ciraaq. Sidoo kale Talaabiib ayay gantaalo dambaska kaga dhigtay, iyadoo duqeynaysa magaalada Talaabiib iyo Qudusba.
Muuqaalkan sida idinka muuqataa waa diyaarad drones ah oo ay Iiraan ku weerartay Azerbaijan. Haddii aynu intaa kaga baxno, maxay yihiin kooxdan Kurdiyiinta ahi? Kooxda Kurdiyiinta ahi ama qowmiyadda Kurdiyiinta ahi waa qeyb la qaybqaybiyey dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxay ku nool yihiin Turkiga, Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan. Iiraan kooxaha ka duwan ee kasoo horjeeda keliya ma aha Kurdiyiinta maaha, kooxo kale ayaa jira.
Dhanka kale, haddii aynu falanqayno habka ay u duqeynayaan Maraykanka iyo Yuhuudda ay u duqeynayaan Dahraan iyo Iiraan ay u duqeynayaan, waa amniga gudaha in foodo la geliyo. Waxay duqeynayaan furaha booliska, xarumaha sirdoonka iyo wararka iyo xarumaha militariga ayay duqeynayaan, iyo goobo fara badan ayay duqeynayaan. Waxay doonayaan inay dumiyaan, ka dumiyaan gudaha, amniga gudaha inay khalkhal geliyaan oo ay dumiyaan. Dhanka kale, Iiraan waxay la soo baxday khiyaamooyin la yaab leh ayaa soo baxaya. Khiyaamooyinka la yaab leh waxaa ka mid ah Iiraan inay sameynayso sawirro dhulka ku sameynayso, sida dayuurado, helikobtaro iyo wixii lamid ah inay dhulka ku sameynayo. Kadib maxaa dhacay? Muuqaaladii ay baahiyeen waxa ay ku noqotay ceeb bay ku noqotay Maraykanka iyo Yuhuudda ay baahiyeen. Muuqaaladaas oo ah iyagoo sawirra duqeynaya, fashilaad ayay ku noqotay. Waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah gantaallo dhulka hoostooda ka soo baxaya, waayo diyaaradaha Iiraan iyo hubkeedu dhulku ku aasan yahay, saldhigyo dhulka hoostooda ah ayay ugu keydsan yihiin. Daawadee, inahaasaan kusoo gabagabaynaynaa ee hanaga ilaawin subscribe-ka iyo inaad gambaleelka furato.